Guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Axmed Muumin Seed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalkaasi Turkiga. Guddoomiye ku-xigeenka oo arrimahaasi faahfaahinayana waxau yidhi:
Waanu soo dhaweynaa maadaama loo wada hadlay maqaam laba dowladood oo ah Somaliland iyo Soomaaliya. Wejigaa hore oo imika ku furmaynaa aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Wixii de markaa halkaa ka dambeeya dambe, shirarka dambe la iskugu iman doonana, kolley istawa ay taagan yihiin baanu ka hadli doonaa, laakiin imika halka imika maanta wax marayaan aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, waanu soo dhaweynaa.
Marka qodobadu ilaa hadda aad iyo aad bay u fiican yihiin. Arrinta kale ee runtii muhiimka ahi waxaa weeye qodobkii dib baa loo dhigay ahaa Somaliland iyo Soomaaliya inay kala madax bannaanaadaan. Waxaanan isleeyahay halka uu dib uga dhacayaa mar walba waxaa weeye qoladan Soomaaliya oo ay u baahan tahay inay fahmaan inaynu ahayn dad lixdankii wax isku darsaday.
Waxaanu ka qabnaa wax wanaagsan baa ka soo baxay meesha. Ninkii iimaanle waxaa ku filan oo qura laba dowladood Somaliland la yidhaaho iyo Soomaaliya ayaa iska hor fadhiistay, oo halkaasay labadeennii aynu garnaqsigeennii aynu ka sheeganay inaanu lahay laba dowladood isku tegey.
Marka waxaan u arkaa guul weyn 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 oo Somaliland u soo hoyatay. Shirna weyse qabo in la tegey, iyadoo dowladda Somaliland weyse qabta ayay tagtay. Markaa shir khayr qabuu ahaa, Somalilandna guul weyn oo u soo hoyatay weeye. Kuwa dambe ee loo ballansan yahayna Ilaahay waxaan ka rajaynaa inay saa ku sii wadaan.
Guul weyn oo u soo hoyatay Somaliland marka dhinacyo badan laga eego, marka laga eego dhinaca caalamiga ama siyaasadda dibadda, oo ah mar dee aad arkayso heshiiska cidda saxeexday ama magac lagu saxeexay inuu ahaa dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo heshiis wada galay, iyo Somaliland oo ku helaysa waxyaabo fara badan oo awal horeba ay tabaysay inay hesho, sida kaalmada caalamiga ah ee dhinacyada waxbarashada, horumarinta iyo heshiisyo kale oo dee dhinac aynu iska kaashano Soomaaliya aanu u baahanay.
Shirkaasi wuxuu noqday shir aad iyo aad loo mahadiyey, shir jidkiisii maray, shir halkii la doonayay yacna ku hoyday ayuu noqday, waana guul weyn oo soo hoyatay oo u soo hoyatay maaragtay Somaliland.
Runtii qodobadaas waxa weeye aad baan usoo dhaweynaynaa, waayo Somaliland inay meel walba qadiyadeeda iyo howlaheeda ay ka qayb gasho waa muhiim. Muhiimadduna waxa weeye caalam marba xaaladdu meel bay taagan tahay, waa step step. Wixii yoolka kale aynu hiigsanaynaana kolley step stepkaas iyo formuladaas ku imanaya haddii laha yidhaahdo. Runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Qodobkan kale ee sheegaya mucaawanada in la kala qaybsadana runtii waa wax muhiim oo waayo dee mucaawanada wax badan baa Somaliland ka macanaa xaqeedii oo dhan. Marka haddii xaqeedii maanta ay heshay aad baan usoo dhaweynaya.
Geesta kalena waxaa iyagana ka hadlay aragtidooda ku aadan shirkaasi qaar ka mida dadweynaha reer Hargeysa.
Jiray waayo Soomaaliya protector baa nala odhan jiray, iyada Soomaaliya Itaaliya nala odhan jiray, waxba isuuma kaaya jirno, laakiin magaca Soomaaliyeed dee wuu naga dhexeeya. Carabta waa taa kelmadda Carab la yahdaa ka dhexayso. Soomaalinimadeedinima dilaan, laakiin laantu waa muqadis, nina aanan ka baryeyn, gaal iyo Soomaalitoona ka baryi mayno. Annagaa dalka iska ni Hargeysa intay dhaqaaqdo Xamar noqon mayso. Soo waxaad garatay maaha.
Magacaygu Maxaa Aad Faarax. Kolley shirka lagu qabto Turkiga ee ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya kolley waa arrin loo baanaayo dadku inay wada hadlaan, wada hadal kabacdi baana yimaadaan midhuhu soo baxaan. Marka waxyaabaha lagu heshiiyeyna kolley waan soo dhaweynaa, waxyaabaha dhan waxaan rajaynaa insha Allah in laysku afgaran doono. Laakiin ma rumaysniin Soomaaliya iyo Somaliland marnaba ay hal dowlad noqon karaan, laakiin laba dowladood oo waxyaaba badan ay ka dhexeeyaan, maadaama dalka diinta iyo afka iyo wax badan dad ay ka dhexeeyaan.